Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan jecelahay insha Allah in maanta ka hadalno mowduuc aan ugu magac darnay "Mataa tabda'u alcaqabaat?" Caqabadu goormay bilaabataa? Obstacle wax la dhaho ama xanibaadu goormay bilaabataa? Waxaan markaa rabnaa intaynan ka hadlin caqabadda goorta ay bilaabato, intaynan ka hadlin, waxaan rabaa marka koowaad inaan bal xoogaa isu faahfaahino caqabadaha iyo iyada bana xoogaa aan ka saarno, xoogaa isla wadaagno caqabadda iyo waxay tahay. Waxaa la yidhaahdaa caqabad ama xanibaad, waxaa la yidhaahdaa waa wax walba oo kuu diida inaad shaqo qabato ama aad howl samaysid ama aada meel gaadhid ama aada wax fulisid. Wax kasta oo kaa hor istaago oo kaa xaniba baa waxaa la yidhaahdaa caqabad. Caqabaddu waxay u qaybsantaa caadiyan laba qaybood bay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa maadiyan iyo macnawiyan. Caqabaadka maadiga oo kale waxaa ka mid aan odhan karnaa caqabadaha matalan dad gaari aad sidatid oo kale oo dalcad aad ka baxaysid, dalcaddaa ku soo celisa waa caqabad xaniba oo ku xanibta, wax iska maadiya. Haddii lugta lagaa xiro oo kale, caqabaad maadiya weeyaan. Haddii aad rabto inaad waddan kala gashid oo kale ama derbi ku soo cesho ama silig, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa waa caqabaadka maadiga ah weeyaan. Waxaa jira caqabaad la dhaho caqabaatulmacnawiya oo weliba kuwa ugu khatarsan ah. Marka caqabaadka macnawiga ah waxay ka soo baxaan laba masdar bay leeyihiin. Meesha ay ka soo baxaan iyo isha ay ka soo baxaan waa masdareyn. Mar waxay ka soo baxaan tijaaha almujtamac, bulshada dhankeeday ka soo baxdaa. Marna waxay ka soo baxdaa qofka tilqaa'a nafsihi, nafsadiisay ka soo baxdaa gudihiisa. Mid aan maanta markaa rabno inaynu falanqeyno oo aan ka hadalna waxa weeye waa caqabaadka tijaaha almujtamac, bulshada dhankeeda ah. Waxaa la dhahaa qofka bini aadanka aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay waxay ku xiran tahay, waxay ku jiraan silig, qolof bay ku jiraan. Mar allaale marka uu damco markaa inuu aragtida gudihiisa ku jirta ama waxa uu aaminsan yahay ama fikirkiisa ama qorshe uu rabo inuu banaanka soo dhigo, ama qorshahaas ha noqdo mid saxsan ama ha noqdo mid khaldan ha noqdo, labada kuu doono ha noqdo, markaa waxaa ku bilaabanaysa caqabad baa ku bilaabanaysa. Bimujarad kuu doono ha noqdo, aragti saxsan ha noqoto, aragti khaldan ha noqoto, xataa aragti kale oo qof kale qaba hadduu dhiiri gelinayo ama wax saxsanaa hadduu tashjiicin ku samaynayo, markaas waxaa ku bilaabanaysa caqabad baa ku bilaabanaysa. Waxaan ka hadlaynaa maanta runtii rabnaa inaan soo qaadano dhowr tusaale oo aad waxay inoo tusayaan caqabaadkan. Waxa weeye dad ay saa ugu bilowdeen. Namuudaj saddex tusaale aada u qurux badan bay soo qaadanaynaa. Saddexda tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabkeena Qur-aanka iyo sunnada iyo macluumaadkeena kale waxaynu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa koowaad Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Nebi walbaba waa mari jiray caqabadahaas. Ambiyada oo dhan caqabadaha waa mari jireen oo mar allaale markay wax sheegaan waa ku bilaaban jirta. Laakiin namuudaj baan waxaan usoo qaadanaynaa oo aan oran karo waa namuudajka ugu iyo tusaalaha ugu habboon baan usoo qaadanaynaa Nebi Saalax. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu ahaa nebiyadii loo soo diray qowm la odhan jiray Thamuud, reer Carbeed bay ahaayeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nebigaas mar allaale markuu aragtidiisa banaanka keenay oo fikirkiisa banaanka keenay oo uu ku talagalay inuu ummadda waxaan khaldan ay aaminsan yihiin joojiya uu yidhaahdo, markaasaa waxaa ku bilaabatay isla markiiba caqabad. Wejigii hore ee markaa laga yaqaanay oo bulshada dhexdiisa ka haystay meesha waa ka baxday. Waxaa soo baxay weji kale oo cusub bay soo saareen. Waxaa arkaysaa markii uu damcay inuu bilaabo, waxay ku yidhaahdeen: "Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada." Saalaxow, waxaa ahayd rajaanu kaa qabnay dheheen qabla haada, intaadan waxaan la iman waxaanu kaa qabnay rajo inaanu ku caleemo saarno, inaanu waxa weeye kugu caano shubno, talada deegaanka iyo waxa weeye tolka iyo inaan kaa talagelino. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay soo saareen another face, weji kale oo aan kiisii ahayn bay soo saareen. Lana soco, qof kasta oo raba inuu ummad wax u sheego, oo raba inuu wax saxo, oo rabo wax khaldan inuu dhaho war waxaas waa qaldan yihi.
Ama bimujarad aragti gudihiisa ku jirta keliya uu rabo inuu soco dhaho, war aragta noocaasaan qabaa, markaasi bulshadu fikirka ay markii hore ka qabeen waxaa soo baxaya bulsho fara badan oo aragtidiisaas iyo waxa kan uu wato iyo qorshaha kan uu wato waxa ay ku yihiin anti ku ah. Waxaan tusaale kale usoo qaadanaynaa oo runtii aada iyo aada cajiib u ah, nebi la yidhaahdo Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Nebi Shucayb waxa uu ahaa nebiyadii loo soo diray qoom la oran jiray Madyan. Nebi Ilaahay codkar siiyey buu ahaa. Waxaa lagu magacaabi jiray xataa khadiibu lambiyaa. Bulshadiisa markuu ku dhex jirayna nebi karti badan buu ahaa. Laakiin mar allaale markii uu bilaabay inuu ummaddii aragtidii wanaagsanayd inuu ummaddii la wadaago, inuu diintii la wadaago, waxaan ay walaaqanayaan inuu dhaho war waxaan iska joojiya, waxay ku bilaabeen hadalkii ugu koowaad ee kuwa dhaheenba wuxuu ahaa: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul. War Shucaybow, waxa akhrinaysa anagu ma ku fahmayno. Hadda codkarnimadiisii iyo fasaaxanimadiisii iyo waxaas oo dhan weji kale yeelanaysaa. Maxay yeelanaysaa? Weji kale yeelanaysa. Waxay kaloo ugu dareen: wa innaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz. Waxa weeye weliba annaga nin tabar daran baa tahay xagga yaga, tolkaagaanu kugu tixgelinayna, waa horaanu ku dili lahayn. Halka marka waxay nooga muuqanaysaa oo ay tusaale cad inoo tahay, qof allaale qofku markuu aragti iyo wax gudihiisa ku jira ama qorshe uu rabo inuu ummadda waxa weeye la wadaago ama soo saaro, in bulshadu isla markiiba ra'yi kale ay soo qaadanayso. Waxaa wiil baa aabihiisa wuxuu ku yidhi: "Aabo, hebel baa soo socday, maxaan ka dhahnaa?" Markaasuu yidhi: "Daaha inoo hadlee, daaha inoo hadlee." Macnaheedu waa maxay? Markuu waxa gudihiisa ku jira odaygu uu soo saaro, markaas wax ka dhahaynaabaa odaygu yidhi. "Daaha inoo hadlee," buu yidhi. Marka waxa weye qof waxaa arkaysaa bulsho fara badan oo Ilaahay maanta aqoon siiyey oo karti siiyey oo waxa weeye darajo aqoon meel fiican ka gaaray, oo haddana waxay inqiyaad u yihiin, waxay u hoggaansan yihiin qof kale aragtidiisa inuu wax saxuu rabaa. Wuxuu haystaa 200, 500 oo qof oo ku hareereysan, ama deegaanka uu joogo ama bulshada uu la nool yahay, intaasoo dhan buu haystaa, intaasuu haystaa. Marka intaasi waxay sameeyaan, way tixgeliyaan, shirarka uga yeeraan, waa la maamuusaa, intaasuu ilaashtaa. Mar walba aragtida uu markaa dhiibanayo iyo fikirka uu dhiibanayo wuxuu ka dhigaa waxa weeye mar kasta inuu ku qancinayo inta ku hareereysan, wax ma sixi karo. Marka waxaan rabnaa qofku marka uu rabo markaa inuu ummad saxo, inaga waxaa lainoo soo diray inaynu wax saxnaa lainoo soo diray, innaga waxaa lainoo soo diray inaan caqabadaha dhaafno. Haddaad rabto marka inaad nolosha tira meel baan ka gaarayaa, inaan guulaystaan rabaa, inaan meel gaaraan rabaa, waxaad ku tala gashaa inay ku imanayso wax la dhaho caqabadu, inay ka mid tahay noloshaada qeyb ka mid ah, inay tahay, inay caqabadu tahay qeyb anti kuga ah. Luqmaan Alxakiim oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, suuradana lagu soo magaciisa loogu daray, baa wiilkiisa maruu la hadlay wuxuu ku lahaa: "Wiilkaygiiyow, salaada tuko, wanaaggana far, xumaantana reeb, wixii dhibku soo gaarana u dulqaado. Yaa bunaya aqimi salaata waamur bilmacruufi wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaab." Wasbirtaas macnaheedu waa maxay? Caqabada bulshada kaaga imanaysa, ila markaa ummadda aad tiraa war waxa iska daaya, ama aad aragti aad rabto in ummadda la wadaagto, waxaa kugu imanaya caqabad baa kugu imanaysa, obstacleka markaa kugu imanaya waxaa lagaa rabaa inaad u dulqaadato. Waa sunna kowniya weeyaan. Barnaamij haddaad rabtid, mashruuc haddaad rabtid, wax allaale wax bulshada ka duwan haddaad la imanayso, oo ama sax ha noqdo ama khalad ha noqdo, waxaa lagaga baahanya inaad ku tala gasho inay caqabadaasi markaa ay kugu imanayso. Laakiin intaad tahay rajul caadi ah, qof caadi isaga socda inaad markaa tahay, noloshaadu caadi tahay, waxa weeye bulshadaas caadi ula nool, wax ma helaysid. Banaankii maradiisu geed ma qabsato, Soomaalida waa ka tirahdaa. Waxaan tusaale kale usoo qaadanaynaa cajiiba, Nebi Maxamed noloshiisu laba marxaladood bay ahayd. Markuu bulshada isaga dhex jiray oo aan risaalada loo soo dhiibin oo uusan ummadda waxa ay walaaqanayaan iyo waxa kan uusan kala hadlin, magacyo u yaqaaneen, runlow bay oran jireen, aamin badanay oran jireen, alaabta u dhiiban, bangi buu ahaa, alaabta u dhiiban jireen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin mar allaale maalintii ugu horreysay oo buurtii fuulay oo uu yidhi war cadaabtii Ilaahay baa soo socota oo cadaabtaha laga digtoonaado, oo ummadda arrintaas uu u sheegay, cid allaale ciddii ugu horreysay oo caqabad ku noqotay waxay ahayd adeerkiis Cabdulcuza ama Abulahab. Isaga caqabad ku noqday.
Halkaa marka waxaan ka soo qaadanaynaa shayga adu aad rabtid caqabad waxaa kugu noqon kara ehelkaaga kugu noqon karaa. Khasa maaha mar walba cid banaanka ah ama cid fikir kale aaminsan ama cid caqiido kale aaminsan aad iska soo horjeedaan kaliya noqoto. Kuwa aad isku aragtida tihiin, kuwa aad ehelka tihiin, kuwa aad dhiigga wadaagtaan, kuwa aad ooda wadaagtaan, kulli waxay kugu noqon karaan caqabad. Fiiri nabiga, qofkii ugu horreeyay caqabadda ku noqday yuu ahaa? Adeerkiis buu ahaa. Arba waxaasaad noogu yeertay buu yidhi, waxaasaad noogu yeertay. Waxaan markaa rabnaa qof kaste si uu nolosha tan uga gudbo, si uu nolosha tan meel uga gaaro, si uu nolosha tan u xaqiijiyo qorshayaashiisa iyo ujeedooyinkiisa oo dhan u xaqiijiyo, waxaan u baahannahay inuu ku talagalo hadduu dadka wax ka duwan ula yimaado inay ka hor imanayaan, inuu markaa isdhiibo maaha uu dhaho warni waa lagaa hor yimid. Waxaa arkaysaa dad aan oran karna cabdun lil afkaari, ama waxaan oran karnaa waxaa jira dad la dhaho cabdun lil aakhariin, dadka kala adoonsada baan oran karno. Inuu wax saxuu rabaa marka koowaadba intuusan wax gudbin wuxuu isweydiinaya maxay ku dhahayaan, niyo maxay armay hadhow kumaagaan, armay arrintaa kasoo horjeestaan. Markaasuu fa yakuunu mutawaadican, bulshada wuxuu ku dhex noolaanayaa mutawaadic, noloshiisa wuxuu ku noolaanayaa mutawaadic. Waxa weeye qorshe ma keenayo, ajanda ma keenayo. Waxaan ka warhaynaa xataa haddii aad mashruuc faraha laga qabanayo, maaha tii aragtida gacanta wax laga qabanayo, xataa hadda aad la timaadid ama aad tiraa shirkad baan dhisayaa ama kambani weyn baan meel ka hirgelinayaa ama qorshayaal baan wadaa, xataa isaga laftirkiisu wuxuu kugu noqonayaa waa caqabad, waa anti buu yeelanayaa. Waa markii xataa mashruuc aad fulinayso. Waxaad xasuustaa aayad quraxa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaan arkaynaa markuu qoomkiisii u taag waayey hatii doonta uu sameeyey, iska daa tii kale, xataa doontii markuu sameynayey waa ka samayn kari waayey. Hadda waa gacanta laga qabanaya, waa shay gacanta laga qabanayo, wuu u taag waayey. Markuu doonta xataa damca inuu sameeyo oo doontii badbaadadeedii iyo qorshaheedii uu u sameynayay ay ahayd, waa ka samayn waayey. Mar allaale markuu hawshaa ku dhex jiro waa u yimaadaan, waa ku jeesjeestaan, waa ku ciyaaraan. Wakulamaa wayasnacu lfulka wakulamaa mara calayhi mala'un sakhiruu minhu. Mar allaale markuu doonta u sameynayo waa soo agmaraan, markaasay ku jeestaan oo ku ciyaaraan. War ma wuxuu isu bedelay najaar bay oran jireen, ma wuxuu isu bedelay loox sameeye bay oran jireen. Halka marka waxay noo muuqataa nolosha tan aad ku nooshahay ha ku talagelin inaad tiraahdo inaan ummad wax u qabtaan rabaa, inaan ummad bedelaan rabaa, inaan hoggaan qabtaan rabaa, inaan ummad saxaan rabaa. Haddana iman mayso, hadday iga hor timaadana waxa weeye waa qorshahayga waa joojinayaa, ama ma rabo in layga hor yimaado, ma rabo maaha. Wasbir calaa maa asaabaka, waa wixii kusoo gaara markaa dadka afaarahooda gashid oo waxaa joojiya aad tidhaahdid, dadki waa kaa hor imanayaan, waa kaa hor imanayaan. Waxaan xasuustaa laba qof oo loo yaqaanay alaqbiyaa markay bulshada ku dhex jireen. Nin waxaa la oran jiray Thomas Edison, waa nin Maraykana, nina waxaa la Einstein, waa Jarmal oo Almaani. Labadaas bulshada markii ay waxaan ay hadda maanta aan ku naaloonayno, iftiinkana ka mid a waxyaabaha ay soo saareen, waxyaabaha wax lagu dubaa ka mid a, casharo badan oo maanta manaahijta lagu qaato bay soo saareen. Haddana markay bulshadooda ku dhex noolaayeen waxaa la oran jiray alaqbiyaa, kuwii waalwaanlaa baa la oran jiray. Kuwii aqbiyada ahaa maanta wixii ay soo saareen iyo wixii ay ummadda la wadaageen maanta waa adiga arka, la-aantood ma noolaan karno, koronto la-aanteed ma noolaan karno, iftiinkan la-aantiisa ma noolaan karno. Waxyaaba fara badan oo recording ah iyo casharo badan ay ku qaadeen manaahijta. Marka bulshadu inta aad ku jirtid waxay kuu arkayaan inta aad aragti ka duwan. Iska daa xataa waxaa dhihi karta abuur adiga xataa adu aad leedahay oo Ilaahay kugu abuuray oo aad bulshada kula dhex jirto, xataa hadday kugu arkaan waxay u arkayaan waxaa kugu imanaysa caqabad. Hadda Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam maxaa caqabad ku noqday? Muxuu dhibkaasoo dhan ku mutaystay? Maxaa qayb ka ah? Waa Ilaahay quruxda uu siiyey oo ka gaarka ahayd, waxay ku ahayd caqabad. Marka qofku wax kastoo xataa abuurkiisa qayb ka mid ah waxa laga yaabaa dadku inay kugu noq wax ka duwan un noocood ama ha kugu abuurnaado ama adu aada la timaadid. Ugu dambeyn shayga gudahaaga ku jira, fikirka gudahaaga ku jira, aragtida gudahaaga ku jirta oo wanaagsan haddaa ku talagashid banaanka inaad keentid, ku talagal in lagaa hor imanayo, ha u istaagin. Markaa mar allaale markaad ku talagasho inaad tallaabo qaaddo, aada horay gaadho oo aad shay aad hirgeliso oo aad wax samaysid, waa marka koowaad oo aad la kulmaysid caqabad aad la kulmaysid. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.